Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday inay sii xoojinayso ganacsiga ay la leedahay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay heshiis looga gol leeyahay in lagu xoojiyo xidhiirka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika. Sanado badan kadib oo ay qaaraddu xagga dambe kaga jirtay mudnaanta Maraykanka ee dhanka ganacsiga. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu Shiinuhu ganacsi iyo maalgashiba qaaradda ka wado, isla markaana uu saameyn xoogan ku yeelanayay sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay adduun gaadhaya 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah ganacsi uu Maraykanku la gelayo waddamada qaaradda Afrika. Waa go'aan yimid kadib kulamo dhanka ganacsiga la xidhiidha oo qayb ka ahaa shirka iskaashiga Maraykanka iyo Afrika ee ka dhacayay magaalada Washington toddobaadkan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in dalkiisu uu mudnaanta koowaad siinayo qaaradda Afrika iyo ganacsiga dihin ee waqtigan. Khubarada ayaa aaminsan in tallaabooyinka Maraykanka ay dabada ka riixayso saameynta Shiinaha ee qaaradda Afrika. Khubaradu waxay aaminsan tahay in weli Shiinuhu uu saameyn weyn ku sii lahaan doono waddamada qaaradda Afrika marka la eego adduunka badan ee dal kasta uu ku maalgeliyey. Badi waddamada qaaradda Afrika, Shiinuhu wuxuu ku maalgeliyey balaayiin dollar, halka dowlado badan 50% wax ka badan wax soo saarkoodu uu yahay deynta Shiinaha. Shiinuhu wuxuu ku dhaqmayaa siyaasado ka duwan tan Maraykanka. Waa qorshe ku dhisan maalgelin kana madax bannaan arrimaha siyaasadda, balse si ka duwan Washington waxa ay waddaa dana siyaasadeed oo ay ku lamaan yihiin ganacsiga ay ballan qaaday. Waa arrin ay marar badan ka hadleen madaxda qaaradda Afrika, islamarkaana la iskula soo qaaday shirka iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ee Washington ka socday toddobaadkan. Madaxda Afrika waxay dalbanayaan in Maraykanku uu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee waddamadooda, islamarkaana uu ku ekaado xidhiidhada kale ee dhex maraya. Balse Maraykanka ayaa si ka duwan doonaya saameyn uu ku yeesho arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu dhaafsado danaha ganacsi, maadaama waddamada Afrika ay u badan yihiin kuwo faqri ah. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.